Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii Xuseen OG ahaa iyo Ilka Case waa ay kala tageen. Haddaa arki jirteen Xuseen OG oo Ilka Case heysiis kasoo duubayo, taageeriyo, waqti xaadirkan waxay kala raaceen laba bos. Waxay nii sidaa muuqaal Xuseen uu ku qiray inuu yahay boqorka raabka Sharma Boy. Sababta uu sidaa u yidhi waa idin wadaa. Waxaan rabaa muuqaalka aan idin wada intaan u gudgelin ee Xuseen OG arrintaa uu ku qortay. Haddii tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto ood ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogteenne, aad ayaa u mahadsantahay. Hadal badan haalin buuxshee. Xuseen Ogaadeen ayaa haatan wuxuu soo geliyey muuqaalkan oo isla markaana kusoo qorqoray "Raabka adiga ayaa leh". Waa kan, ila daawada.
Hablaha kale kulligooda dhulka edige, qurux haddii la dhaho casharey u dhige, cadimaha mugdiga iftiin ka dhige, alalalalalaay labta aan ku dhige, jawiga saxe 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arababa kuweere.
Haatan ayuu TikTok soo geliyay. Dadka waxay usoo qorayaan, "Xuseenoo go-aan ma lihid, no nick, si fiican no nick." Waxyaala fara badan baa loo soo qoraya. Waxaa jirtay in maalin hore uu Xuseen qoraal soo qoray. Qoraalkaasoo ahaa, wuxuu yidhi, nin fanaan ah oo aniga aan taageeray oo takana islamarkaana tiro badan aan usoo galay baa wuxuu samey, yidhi, in niman aan ishayno qolalkooda uu tago islamarkaana uu u nacamleeyo. Qofku ula jeedo waxa weeyaan waa Ilka Case Qays. Ilka Case ayaa wuxuu tegey qol islamarka markaan qolku leeyahay qolalka caadiga ma aha ee TikToka. Markay dadku live soo galaan, inta badan nimanka TikTok isticmaala aad ba u aqaanaan waxa la yidhahdaa qolqolal camal. Marka qol isla markaana uu leeyahay mise live uu soo furtay nin la yidhahda Saciid laba nin ayuu tegey Ilka Case. Wuxuuna yidhi, "Waa idin taageersanahay, dad wanaagsan baa tihiin, tolkaa tihiin, tolka." Xuseen ereyga tolka ee ninkaa la yidhahday ayuu ka carooday oo wuxuu yidhi, "Nimanka anigu waa isiinay, sababaha isku haynay waxa weeyaan adiga dartaa, sidee baa ugu tegi kartaa?" Ilka Casana wuxuu yidhi, "Anigu fanaan baan ahay, cid kasta ayaa u tegaya oo Sharma Boy oo haatan aan siinay haddii qolkaa micnaha uu tago waa isku tegayna camal oo wax iska caadi ayuu yidhaah." Taasaa waxay koosgaraysay Xuseen in iyo Ilka Case ay kala furteen. Ma arki jirtay Fahad Yaasiin iyo Farmaajaha kala tegay? Haatan ninkii Xuseen ahaa iyo Ilka Case waa ay kala tageen. Dee Xuseen markay noqotay Ilka Case si saxda ah, Xuseen waa nin usoo tekanoobay Ilka Case. Siduu Ilka Case u difaac u difaac u difaacay ayuu tekano galay, oo sababaha haatan geemkiisa loo kasalay waxaan is dhihi karaa waa Ilka Case Qays dartiisa. Ilka Casena muxuu sameeyey? Filannimadiisii iyo sharaftiisa ayuu ilaashaday. Yaa waaye marka ninkii doqonka ee sharaftiisa dhimanayo, ninka markasta lagu ciyaarayo la bahdiliyo waa kuma? Wuu iskala wareejiyey Xuseen, dhanka Sharma Boy kasoo saftay. Wuxuu yidhi Sharma Boy waxa wuxuu wax Sharma Boy baa wuxuu yidhi goodka fanka weeyaan. Nimankan inta badan TikTok isticmaalaan, dhalinyarta Soomaaliyeed TikTok isticmaalaan, waxba ma xiriir faar baa lagu soo qan, waxaa ma fiiriyaan hadal baa shalay kaatiki, waxaa ma fiiriyaan, because maalin kasta hadal bay sheegaan, laqi bay sheegaan, xumaan bay sheegaan, beri waa lagu soo qabani. Hees waxaa jirtay ay leeyihiin beelweynta Midhibaan ee sharafta badan, heestaas oo beryahan dadka Soomaalida aada u wareejinaya. Waxay ahayd hees micnaha Soomaalida ka dhex gadmatay oo qofkas xitaa siyaasiyiinta waxaan arkay Cabdiraxmaan Shakuur, dad tiro badan iyo wiilkii Faroole, dad siyaasiyiin xitaa way gaartay oo waa isku soo dubayeen. Waxaa leeyahay marka Ayub Carlo ayaa isku soo duubay heestii. Muuqaal hadda ka hor isagii siika intay isku dhaceen uu leeyahay, "War anigu aabbaha xitaa waan ka caqli badnaa siikiyo, oo aabbaha wuxuu guursay islaam dhibaan ah oo wuxuu abti kaa dhigay Xamdi Kalgacal, aniguna waxaan guursaday," wuu yidhi, "islaan micnaha Ceydiid micnaha adeer u yahayo, wiilkay waxaa abti oga dhigay micnaha Ceydiid, xitaa aabbaha waan ka aqli adi iska daa, xitaa aabbaha baa ka aqli badnaa." Heestaa soo duubay iyo muuqaalka waa la keenay oo inta badan 24 saac ugu dambeysay ninkaas ayaa aada loo haystay. Hal markaan idiin sheego, ninkaas waxyaalo xumaan buu soo gudbin jiray, qabiil buu ka hadli jiray, qabiilada Soomaaliyeed buu caan jiray, sida Xuseen iyo ninka la yihahdo Daahir Cali Sow iyo nimankan hadda qabiilada caayaan, Kabtan Ayuub oo kale u ahaan jiray. Waa uu isbedelay, wuxuu yidhi, "Anigu starting from now qabiil dambe ma caaniyi."
Kamana mid yihi dadka islamarkaana qabiilada caayaan. Waxaana wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimadaasa iga badan. Ninka marka haddii hadda kor uu xumaan jiray oo gaaladama ka wanaagsanaaday, haddana micnaha hees cusub soo lugta ku darsaday, waa iska caadi. In la isku qabto la iscaayo ma aha. CK ninka la yidhaahdo dad ay isqabtaan sida saxda ah, ninay isa qabanin oo YouTuber ahayn ma jirto. Nin kasta markii la yidhahdana sida saxda marka oodana ka hadlay, anigu ma dhibaan halkaa iga dhig. Waa qoys sharaf badan, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay ka taxadiray, aan dulmi badnayn, sharaf badan, ixtiraam badan, halkaa iga dhig. Laakiin CK iyo micnaha waxa meesha micnaha keenay waxa weeyaan in lasoo qaato ninka la yidhaahdo Ayub Carlo, waxa weeyaan waa arrimo ku saabsan CK. CK isagu dadka wuu caayaa mar kasta, dadka wuu dulmaa, isaga dadka isqabtaan inta badan wuu dulmaa. Arrimahayna isqabteen, Ilka Casimar isqabteen, Sharma Boy bay isqabteen, Idrisla Cabdi isqabteen, Shiine Culi bay isqabteen, Daahir Calisu isqabteen, Gariiqaan bay isqabteen. War cid aysan arrimaheena ugu dambe isqabteen, cid aysan isqabsanin ma jirto. Ninkii hataa nadiirka ahayna Cabdullaahi dhihi jiray, Cabdullaahi Xaaji YouTube ka xira arrimaha Cabdullaahi Xaaji ma iisoo qor bal ninkii Xamar joogay hadda kahor murasa ahay isqabsan jireen, xitaa waa isqabsadeen. Cid markii CK uu daaya ma jirto. Haddii marka laba qof ishayaan oo noqoto inaa isdifaacdo, markaa qof ishaysaan haddaa isdifaacaysa, adigo adoo isdifaacaysa aan qalad kaa dhaco, iskuma qabto. Marka wuxuu ahaa qaladka qalad dhacay uu ahaa. Hadda marka Xuseen tii oo kale taa haysataa, haddii maanta Ilka Cas inuu caayo ee micnaha ay noqoto heesihii ku hayay this so og Ilka Cas waa boqor rap, heesaas way duwan yihiin. Haddii maanta ay noqoto inuu Ilka Casa micnaha u aflagaaday, caayo, record micnaha videoyaasha way yaalaan uu saa ku dhahay. Waxaa la rabaa marka guntii gabagabadii waxaan doonaya waxa weeyaan Ilka Case 100% uu qaldan yahay. Anaa hadda idiin sheegayo, kumana qaldana in qolka Siciid Noolin inuu tago uu nin micnaha daaro iska dhigo, kuma qaldano. Waxaa laakiin uu ku qaldan yahay Xuseen inuu wejiga u bedesho, in Xuseen uu si qaldan oola hadlo uu ku qaldan yahay, because Xuseen waa nin u tuutaganoobay. Ninka Sharma Boy markay isqabanayaan baa intii la heshiisiiyey isaga Sharma Boy. Sharma Boy weliba waa arkaysa in heese fara badan uu kusoo karbaashay, uu apologize bixiyey, uu soo geliyey micnaha snapkiisa. Ba waxaa dhacay laba beri kabacdi ninka isqabteen wuu isbedele. This is Xuseen OG, waa isbedele ninka. Marka noocaasa ay tikina noocaas galee dhiiqaystay in maanta uu ninka ku dhaco, Ilka Casaa qaldan, Ilka Casaana baastir ah. Waxaan ku leeyahay Ilka Casow, waa aaminsanahay muuqaalkii inaad daawanayso, duyuus aan laga duyuusanayn baa tahay. Ninkaas waa in adeerka uu kuusoo halgamay, uu kula soo dhiiqaystay, raaligeli. Qolka fanaan baa tahay, ciidaa rabta u heysaysaa, qabiilkaad u heys, meeshaad waxaad samey tumo, laakiin ninkaas ha isqabanina. Ninkaas waa good dhanka caayad markii waa good weeyaan, ha isqabanina. Okay, muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Haddii tahay marka koowaad waa channelka soo booqtay, waxaan kaa codsanayaa si kale laab ah inaad kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.